Dalka Turkiga ayaa martigeliyey shirweyne nabadeed oo loo qabtay dalalka Raashiya iyo Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Raashiya iyo wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaa ka qayb galay isuguna tegay magaalada Antalya ee dalkaasi Turkiga. Shirkan diblomaasiyadeed ayaa ah dadaale ay wadaan dunidu, qaybna ka ah sidii loo joojin lahaa colaadaha xasuuqa badan iyo dhibaatada geystay ee ka holacaya dalka Ukraine. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Raashiya ayaa sheegay in shirka hore uu ku fashilmay markii ay la timid kongareed ama mataqaanaa qorshayaal adag oo aan la mari karin, islamarkaana ay Ukraine diiday in ay ka muujiso tanaasulaad, siduu Sergey Lavrov uu sheegay. Dhanka kale, waxaa jira waxyeelada in ay sii kordhaysa iyadoo isbitaalka carruurta ee ku yaala duleedka magaalada Kiev ay duqeymo ku burburiyeen ciidamada Russia, halkaasoo caruur badan iyo dad badan ay wax ka soo gaareen. Isbitaalkan ayaa ahaa isbitaalka dhallaanka lagu barbaariyo, islamarkaana waxaa laga soo saaray meydad aad u fara badan. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa sheegay in uu dadaalkiisa xoog isugu geeni doonaan sida uu shirkan u najixi lahaa, islamarkaana labada dal ay afgarad ballaaran ooga gaari doonaan, colaadahana lagu soo afjeeri lahaa. Dhanka kale, diblomaasiyiinta ka socota Ukraine oo Turkigu horseedayo ayaa kusii qulqulaya magaalada Antalya ee ah xarunta diblomaasiyadda dalka Turkiga.